Walaalkay Qays waxaan isbaranay asagoo Xurmo agaasime ka ah. Runtii intii aan ka aqaan, dadku inta badan Soomaalida weliba qofka markuu dhintay aad u ammaanaan. Aniga waxaan ka mid ahaa Qays asigoo noolaan ammaani jiray. Markii aan meel iskugu imaano waxaan dhihi jiray, nin yahow, nin hadday wax ku seegaan afgaabni iyo xishooda wax kugu seegeen.
Habeenkii markaan seexday 4 saaci bar camal aan iska soo baraarugo, waan soo kacay, waa laysoo wacay, ma maqasho Qays inuu dhinto? Aad baan u naxay, dhidid baa iga yimid, weliba iyadoo habeen qabo ay tahay.
Cabdifataax Macalin Nuur Qays runtii waxaan ka mid ahaa aniga dadka oo aada isugu dhawaayeen. Waxaan aada isu barannay oo aan rafiiqno wada fadhiisanay 2009-kii ilaa iyo maalintii uu ka dhimanayay oo ahayd Oktoobar 16-keedii 2023. Isugu jirta xuska iyo ducada aan u sameynayno, Allah u naxariistee, saaxiibkeen, walaalkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ahaa bahda warfaafinta iyo bahda qalida Soomaaliyeed, caana ka ahaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintan si khaas ah waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Axmed Dhicisow oo ah nin aada qaali u ah, dad jecel, tol jecel, dadka isku haya. Axmed Dhicisow xaqiiqatan waa a man of Wardhiigley, a man of sport iyo a man of journalist, inta uu ka kooban yahay. Marka waa nin khayr badan. Waxuu qoray buugga aad gacanta ku haysaan hadda oo ka hadlaya taariikhda Allah u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo wax badan soo koobaya oo ayna dadka ka ogaan. Waxuu marka waayey meel buuggaas uu ku soo bandhigo oo wariyaasha Soomaaliyeed iyo mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho ay uga faa'iidaystaan inay wax ka ogaadaan daacadnimadii iyo halyeeynimadii iyo uturidii dadka daagta daran wariyaha dhabarkay ku sawiran oo naga geeriyooday Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Runtii waxaan ka mid ahaa aniga dadka oo aada isugu dhawaayeen. Waxaan aada isu barannay oo aan rafiiqno wada fadhiisanay 2009-kii ilaa iyo maalintii uu ka dhimanayay oo ahayd Oktoobar 16-keedii 2023. Wuxuu ahaa nin aada u dadaal badan oo marna wiilkayga ah, marna aan waalid u ahay, marna aan macallin u ahay, oo aada u dhega fudud. Xaqiiqatan kartidiisa isagoo aada u yaraan bartay oo markaa dugsiga dhameeyey, wuxuu ahaa kartidaas oo wuxuu ku gaaray 3 sano kadib meesha aan madaxda ka ahaa inuu isagu madax ka noqdo. Aniga rag kalena waa ku qaqaalinay isagoo markii ka baqaya, anigaana u sheegay inuu ku dhiiri karo inuu noqdo managerkii labaad, managerkii saddexaad ee soo mara idaacaddii bulshada rayidka ee Xurmo oo saldhigeedu ahayd Daarta Soobe. Runtii kama sheekay karo wax badan dhex maray. Waxaan aada uga xasuustaa oonan weligii ku gaari karin si ugu turi jiray dadka taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Shaqaalihii hadda ugu dambeeyey oo maamulaya Somali Cable waxay ii sheegeen inaanu soo marinba shaksi lamida daacadnimadiisa, u kaalmayntiisa, gargaarka, naxariista, damqashada. Anoo saaxiibkiisa wuxuu ugu dhihi jiray, caawa ma is arkayno, caawa wariyaasheedan casho u sameynaa. Weligay aniga wariyaal aan madax u ahay casho uma samayn, qadana uma samayn, quraacna uma samayn. Isagana markii wax la gaaraba wuxuu leeyahay, caawa firaaqaani kuma hayo, wariyaashaydan caawa abaal marinaa. Marka nin wuxuu ahaa marka dadku xukumo waalid u ah. Waxaan marka mar labaad uga tacseynaynaa waalidkiisa ka sokow, uga tacseynaynaa geeridiisa oo xanuunka badan la taabatay bahda warfaafinta iyo bahda qaleyda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan ururka Somali PEN oo uu Dhiciso maanta nagala joogo iyo akhyaar badan oo fara badan oo halkan aanan ka xusi karin. Waxaan marka rabaa, maanta Qays waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, annaguna berri waa dhimanaynaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu booriyey in qubuurta la siyaarto. Waay loo siyaaranaa qubuurta? Waxaa loo siyaaranaa inaad ku xasuusato inaad berri meeshaas u socoto. Marka maanta waxay ka mid tahay mid ka mid a waxaan joognaa qubuurtii siyaartoodii aan fulinaynaa markaan ugu yaraano xaqiiqatan. Ilahina ajir naga siinaa, qur-aanka iyo ducadaan u samaynana Ilahay waxaan ka baryay inuu gaarsiiyo oo qabriga ka qaboojiyo oo su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, kitaabkeeda mid ka siiyo, aakhirana jannada firdows alaclaa inaan ku wada kulanno. Waxaan marka dardaarmayaa arrinta noocan oo kalea In la joogteeyo, maadaama qof kasta oo gaal iyo muslima ay toogasho ku xukuman tahay oo tii Ilahay ku xukuman tahay. Qof kasta oo naga dhinta waxaan rabnaa inaan sanad kale isugu nimaadno oo aan u kaalmayno intii tabartiisa. Waxaa marka mar kale iyo mar kale aan tacsi u dirayaa hooyadiisa, aabihiis oo nool, iyo xaaskiisii Caaisha oo iyadana dalka dibadiisa jirtay oo hadda iyadana ila soo hadashay xalay oo igu boorisay in arrintan la sameeyo. Marka waxaan oga annaga inaan isaga tacsinayna. Marka waxaan leeyahay, marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Soomaali PEN iyo wariyaashu markasta waxay leedahay inay isku duuban yihiin oy ka wada shaqeeyaan danaha warbaahinta Soomaaliyeed iyo qalinleyda Soomaaliyeed. Warbaahinta iyo qalinleydu waa isku mid. Markuu ninku warbaahin ka shaqeeyo waa qalinley, markuu qalinley yahana waa warfidyeeno. Mar kasta wuxuu qoreemayaa qof dhibaataysan oo rabaa inuu warkiisa sheego. Marka waa idinku dheeraya, aad waa mahadsantihiin.
Gaar ahaan kuwa Muqdisho ayaa gogoshaan dhigay, waxayna u dhigeen arrin cusub wey. Qabiil baa laysu xusaa, saaxiiba laysu xusaa, laakiin bah warfaafin annagu qalinkaa nahay, adinkana qowlkaa tihiin. Marka inaan isxusno haddii mid naga dhinto, mid naga jiran yahay, barnaamijkaas ayaa Soomaali PEN iyo wariyaasha ay bilaabeen. Waxaan ka codsanaa markaa ninkii naga dhinto ama ninkii naga jiran waa in la kaalmeeyaa. Naadiga Soomaali PEN, marka ereyga PEN la yidhaahdo hala yaabina, ururka caalamiga ee qalinleydan ku jirnaa, PEN International, oo la aasaasay 1921-kii, 105 sano ka hor ayaa naadiga Soomaali xubin ka yahay. 130 dal baa ku jiro, ka mid baa nahay. Marka waxaa jiro waxaa la yidhaahdo England PEN, Faransa PEN, annaga Soomaali PEN. Marka orayga, laakiin ereygeena waxaa waaye naadiga qalinmaalka. Qalinku caanuu leeyahay, qalinmaalka iyo hal abuurka maskaxda ayaan ka shaqey.
Martida sharafta leh ee galabta isugu timid munaasabadda tan oo aan ku xuseyno saaxiibkeen, walaalkeen Qays, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qays taariikhdiisa in badan baa madaxda iga horreysay ay ka hadleen. Runtii anigu waxaan ahayn saaxiibo aada isugu dhow. Habeenkuu dhiman doono galabteeda waa xasuustaa. Iidlaan hadda meesha fadhiyay, aniga iyo annagoo kooxa waxaan wada fadhinay, aan meel wada fadhinay, aan ku sheekaysanayn. Nin aada u kaftan badan ba waa la kaftamayey. Habeenkii markaan seexday 4 saaci bar camal aan iska soo baraarugo, waan soo kacay, waa laysoo wacay, ma maqasho Qays inuu dhinto. Aad baan u naxay, dhidid baa iga yimid, weliba iyadoo habeen qabo ay tahay. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qofka saa loogu duceeyo ama saa loogu soo banaan baxo, waxay yidhahdaan dadku waa nin ahlu khayr. Ahlu khayr inuu ahayn waa tan hadda meesha laga caddeeyo uu lahaa Iidle casho u sameynaya shaqaalihiisa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, horteen Ilaahay ha cafiyo. Munaasabadda tan hadda la bilaabayna waxaan dhihi lahaa ha noqoto mid la jideeyo oo sanad walba sidaan oo kale wariyaasha qaybahooda kala duwan ay isugu yimaadaan si loo xuso inta naga baxda wariyaasha. Aad baa u xasuusataan sagaashameeyadii marka laga soo bilaabo wariyaal aada u tiro badan baa naga baxay oo qaybaha kala duwan warbaahinta, weliba aan iraahdo idaacadaha. Xilligaas idaacadaha badnaa, TV-yadan iyo waxaas ma jirin. Xilliyadii idaacaduhu aada u jira inta wariyahoo naga dhimatay aad baa u xasuustaan. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, aniguna gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Waalidkii iyo asxaabtii iyo dadkuu ka tegayna waxaa leeyahay sabir iyo iimaan. Qays ma dhimana, waa dhuntay baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo agaasimayaashaba dhammaanteen, nin nagu qaali ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Qur-aanka iyo ducada halkan aan ugu akrin maantana Allah u aqbalo. Waxaan u malaynayaa Qays geeridiisii intuusan geeriyoon ka hor qadar aan ku qiyaas 20 daqiiq ayaan isla hadlaynay. Waxaana iiga dambeeyey guddoomiyaha telefishinka RTN, walaalkii Qadar. Si gaar ah aniga saaxiib baan u ahayn marka laga soo taga Somali Cable aan iskala shaqeynayno, agaasimahayga ahaa. Nin aada u qiimo badan oo wanaagiisa dadka hadloo dhan ay sheegeen, qaarkood maqaalo ay ka qoreen ayuu ahaa. Qays Allah u naxariisto.
Dareenkeena iyo emotionkeena lama qiyaasi karo sida xaqiiqada. Markii saaxiibkeen Ilaah u naxariisto, Soomaali PEN ayagana naadiga qoraayaasha aad ugu mahad celinaa. Waxaad moodaa howl miidiyaha kale iyo ururadii laga rabay in Iidle iyo ay qaateen iyo naadiga qoraayaasha.
Mar kalena ugu mahad celinaa in saaxiibkeen ay soo xusuusiyaan, mar walba u ducaynaa. Saaxiibkeen meeshii uu ku geeriyoonaya waxaad moodaa ani iyo Iidle Maxamed Cabdi Iidle inaan usoo soconno sida caadiga. Qarax markuu dhacaa la meeshii oo ka dhaca warnimo dad badanaa jiro meesha fadhiisan jiray, balaha lagu raadiyo. Kow qofkaa soo wacnay Iidlaa ugu horreey, oo asagan telefoonkiisa aad mashquul u ahaa. Waan ku ogeyn saaxiibkeen uu saaxiib leeyahay ee is ag joogaan. Murug kalaa nagu laabtay markii Iidle haddana telefoonkiisa aan weynay oo meeshii Qaysaa fadhiyana la dhahay, walaac kalaana sii galay. Ilaahay hanuu kala fogeeyo saaxiibkeena, Ilaahay ha u naxariisto. Ducadana mar walba way furan tahay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay sabr iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Sida la sheegay in ehelkiisa iyo caruurtiisa laga warqabo waajibna saaran waa insha Allahu tacaala. Howshaasna madaxda warbaahintu way fadhiyaan in laga tashan doona rajaynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Somali Ben iyo sidoo kale agaasime Iidle oo runtii kaalintan qaatay, oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin in walaalkeen aan xasuusano oo aan xusno, sidoo kalena aan u wada duceyno dhammaan walaalihii warbaahinta Soomaaliya ee horey u geeriyooday. Runtii dad Qays waxa uu ka mid yahay qiimo badnaa oo bahda saxaafadda ka mid ahaa, oo midba maalin aan usoo joognay geeridiisa iyo aaskiisa. Ilaahi subxaana watacaala dhammaantood ha u wada naxariisto, waana meel loo wada socdo, qof walba inuu ogaado taas waa muhiim. Intaasi kadib, Qays runtii nin wanaag badan oo wuxuu ahaa dadku ay wada qireen. Meesha uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay Qays, oo ahayd makhaayad geed fadhi loo ahaan jirtay, habeenkaas unbaan ka maqnay, ama galab ama habeen waa wada fadhin jirnay. Qadartuna dee qofkay qabsanayso Ilaahay baa qoray, waa xag Alla ka qoran waaye. Nin wanaag badan runtii, dad isku hayn badan, sadaqo badan oo dadka ay ammaaneen oo ahaa, nin ahludiina oo qoys diimeed kasoo jeeday. Aabihiis waa nin macallin ah, culamaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeedna ka mid a, runtii tarbiyadii iyo adaabtiisina watay. Marka walaalkan Allah u naxariisto, qof walbana waa uu dhimanaya. Waxaan codsanayaa marka in hal maalin iyo saacado kooban aan la xasuusane, qofka intuu nool yahana wuxuu yahay la qiro, wanaagiisa la qiro, lagu daydo, markuu geeriyoodana Ilaahay oofsaday in loo duceeyo. Marka runtii nin sheeg sheeg iyo wuxuu ahaa ka dhan ah hadal la yiraahdo. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto nin.
U imaanay munaasabad farxadeed ma ahan, mid lagu qoslana ma ahan, waa munaasabad tiiraanyo xanuun badan, nin walaalkeenoo baxay aada u qiimo badnaay dartiis aan isugu imaanay si aan ugu duceyno oon Ilaahay ugu barino dembi dhaaf. Ilahay waxaan ka baryaa Cabdifataax Qays inuu Ilahay u naxariisto, qabrigiisana waasac uga dhigo. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aada ugu faraxsanahay saaxiibkay Iidle. Dabeecado kale waa lagu dhaliili karaa, laakiin wanaagga nuucan oo kale ah aniga waxaan qabaa in lagu ammaano. Runtii Iidle markuu isoo wacna aadaan ugu farxay, waxaana rajaynayaa Iidle inuusan cumri badan Ilaahay siiyo, waqtigan iyo waqtiga ka duwanba saan oo kale ragga qiimaha badan ee Ilaahay naga oofsaday inaan saas u xasuusannoon maalin walba u duceyno in Ilaahay dembigooda dhaafo. Runtii horta adduunkan ma la iska joogaayo, waxaana tusaale idinkugu filan makhluuqa Ilaahay uumay waxa uu khayr badnay rasuulkeena calayhi salaam, asigana wuu dhintay, Allah u raxmado. Anas bin Maalik laga hayaa, nin iska nin saxaabiyo wuxuu ahaa, laakiin shaacir ah oo gabya: "Low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulallaahi xayan wa baaqiyan" u dhahay. Haddii adduunka la iska joogaayo oo qof walba iska joogaayo, rasuulkeenaa joogi lahaa. Annaga dhan waxaan nahay meed sugayaalaan nahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyada wax yar waayo. Inta yaraan joogna Ilahay waxaan ka baryaa inuu camal fiican iyo tooba fiican nagu oofsado. Walaalkay Qays waxaan isbaranay asagoo xurmo agaasime ka ah. Runtii intii aan ka aqaan dadku inta badan Soomaalida weliba qofka markuu dhintay aad u ammaanaan. Aniga waxaan kamid ahaa Qays asigoo noolaan ammaani jiray. Markii aan meel iskugu imaano waxaan dhihi jiray, nin yahow, nin hadday wax ku seegaan afgaabni iyo xishood wax kugu seegeen. Labadaasna diinta Islaamka ah ayay waxay u yihiin aas-aas u yihiin, qofka inuu afgaaban yahay, uu xishood badan yahay. Marka Qays Waalidkiis oo hooyadiis aabihiis ugu horreeyaan iyo ahalkiis iyo xaaskiisa, Ilahay waxaan ugu baryaa inuu samar iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Annagana Ilahay waxaan ka baryaa inuusan gadaashiisna fidnaynin. Annaga ka wariye ahaan ama dadka ku shaqaysta saxaafadda oo mihnadooda ay tahay, runtii Qays nin qiimo badan oo ahay, raggaasoo kaleo qiimo badanna waa tageen oo waa naga hooseeyaan. Ururkan maanta halkaa laga xusay Ben, runtii waxaan qabaa munaasabadaha noocan oo kalea inuu sii weyneeyo oo maalin gaara loo calaamadeeyo dadkii ka baxay saxaafadda, si qof walba oo annaga ah oo u dareemo kii ka horreeyey qiimaha iyo qaayaha uu lahaa. In lees xasuusto oo lees xuso aniga waxay la tahay wax weyn oo qiimo badan. Qur-aankii maanta halka aan ku akrinay, Ilaahay ha u aqbalo, Ilahayna ha gaarsiiyo. Aniga khaasatan Qays si gaar uu ii taabanayay, geeridiisa aad aan uga naxay. Dadkii waxaan kamid ahay habeenka uu dhimanayo la hadlaan kamid ahaa. Qays kadib waxaan ogaaday noloshu inaysan kula sugeyn 50 sano iyo 60 sano iyo 70 sano. Marka keena yaraa dhimo karo, keena weynaa dhimo karo. Malakamoodku waxaa waaye waktigiisa wakti kugu dari maayo. Sidaasoo kale qaatumo wanaagsan Allah na siiyo, qaatumo wanaagsan Allah na siiyo, Qaysna Allah u naxariisto. Runtii waa ka xumahay in aadaan uga xumahay in Qays oo saaxiibkeen ah sanadkii hal mar kaliya aan xusno. Waxaan qabaa aniga ducada mar walba walaalkeen looga baahan yahay, mar walba inaan xasuusano. Qof walba meeshuu joogo wax uu akhri karaa. Only munaasabadda in la isku yimaado oo way fiican tahay, laakiin waxaan qabaa dadkii ay isku dhawaayeen ha u duceeyaan, ducada waa la aqbalaa.
Munaasabadda aan isugu nimidnay waa tacsi ama xus iyo duco aan u sameynayno walaalkeen marxuum Qays, Allah u raxmade. Xaqiiqatan wax badanaa laga sheegay Qays, dadkii yacni la soo shaqeyn jiray, dadkii ehelka la ahaa, dadkii saaxiibada la ahaa. Qof kasta oo halkan soo istaagayo waxa uu ka sheegayaa wanaag. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, maadaama ay tahay galab khayrkeeda wadato, galab Isniina, in qof kastoo halkaas soo istaagay ducadiisa iyo qof walba u duceeyo inuu ducadaas uu Ilaahay u aqbalo. Annaga ka Soomaali Been ahaan, maadaama aan nahay naadi qalinley ah oo Qaysna aan isku mihnad nahay, maadaama qofka qoraaga ah ama qalinleyda iyo warbaahintu ay isku mid yihiin, qof muhiim oo naga baxay ayuu ahaa. Maalin walba waxaad maqlaysaa hebel waa dhintay. Dadka waxaa la dhahaa qiimaha badan, dadka la jecel yahay, dadka wan wanaagsan inta badan way hormaraan oo geeridoodu way soo degdegtaa ayaa la dhahay. Dhammaanteen Ilaahay ha naga yeelo kuwo Qays gadaashiis aan fidnoobin. Qaysna Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegayna samar iyo iimaan ballaaran uu Ilaahay ka siiyo. Si guud halkan waxaan uga mahad celinayaa Axmed Maxamed Dhicisow Yaanyo oo isagu mas-uuliyad iska saara dadka marka ay dhintaan inuu duco u sameeyo, inuu Qur-aan akhris u sameeyo. Axmedna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay abaalkaaga miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Sidoo kale Iidana waa u mahad celinaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qays Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdifataax barashadiisa waxyaabaha ku faa'iida waxaa ka mid ahaa in Cabdifataax uu garab qabtay. Runtii in maanta aan rag facay asagii aan la tartamana ninkii ka dambeeyey ayuu Cabdifataax ahaa. Ilaahay u naxariisto. Geeridii Cabdifataax habeenkii aad ayaan uga naxay. Runtii waxaan ahay qofkii ugu horeeyey ee Cabdifataax meydkiisa arka. Cabdifataax meeshii lagu qarxinayay ee kooxahan cadowga ay ku qarxinayeen oo ahayd agaarka xindaabka hooyooyinka, qaraxa markuu dhacay meel u jirta 100 tilaabo ka yaraan joogay. Qaraxa markuu dhacay kadib ayaan jiriraco iyo waxyaabo lamida dareemay. Jugta qarax oo aada noo saameysay maadaama goobta ka agdhowaa. Markii dambe aan gruubkii shaqada ka dhex arkay in Cabdifataax meesha wax ka dhacan agaarkiisu ku sugnaa. Dabcan madaxtooyadii oo jaam garisneed waqtigaas wax dhaceen, aan kadib meeshii isku dayay inaan galo.
Anoo qoryo lagu hayaan galay. Markiina waxaan loo sheegay in dad badan oo Cabdifataax astaamihiis noo sheegay in meesha laga qaaday. Ani, saaxiibka Ismaaciil Bariise iyo kaamiraha Cabdiraxmaan waxaan aadnay isbitaalka ugu dhow ee dhaawacyada culus la geeyay, Digfer. Markaasaa Cabdifataax meydkiisa arkay. Runtii Cabdifataax nin saaxiibkay u ahaa, walaalkay u ahaa, aabahayga labaad oo ahaa, sababtoo tahay in maanta aan saxaafadda intaa kusii jiro. Runtii nin igu dhiirigelin jiro ahaa. Waxyaabaha Cabdifataax Qays aan ku xasuusan doono waxaa ka mid ah, TV-ga waxaa joogi jiray Yaan Euro oo subax kasta uu korin jiray. Maalin uu soo iloobin ma jirto, mar haddii tahay hilib iyo haddii tahay malaay, subax kasta uu keeni jiray. Dabcan nin dadka haystan uu ahaa, dadka garab jecel ama dadka garab siiyo warbaahintan uu ahaa. Cabdifataax Ilaahay u naxariistaan leenahay, Ilaahay samir iimaan ka siiyo dhammaan ehelkii, saaxiibada. Runtii Cabdifataax meeshaan taariikhdiisa kuma soo koobi karo.
Waan idin salaamayaa dhammaan, nin walba mansabkuu ku fadhiyo. Runtii aada u mahadsantihiin. Walaalkay Allah naxariisto. Runtii saa idinka u jecleedeen anaan u jecleen. Kolley mar walba qalbigeena kama go'i doono. Welibana waxaan aada ugu rajaynaynaa inaan wax xasuus lagu xasuusta inaan u sameynaa, mar walbaba aan ku fikiraynaa. Marka aada u mahadsantihiin, kheyr Allah inga siiyo sidaad isu abaabusheen, aada usoo xasuusateen. Runtii qof walba oo qiimo badan oo in saas loo xuso mar walba waa iska fiican tahay. Aadna waa u mahadsantihiin dadka soo abaabulay. Jazaakum Allahu khayran, Allah iga jazeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.